Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo gudbin doono haddii Eebe idmo. Golaha fulinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo baaq u diray shacabka inay si wadajir ah ay ugu istaagaan difaaca dalka, ayna kasoo wada horjeestaan dagaalkana ay qeyb ka noqdaan lagula jiro TPLF. Digniina loo diray wariyaasha maxalliga ah ee u shaqeeya warbaahinta caalamka waa gudaha dalka Itoobiya. Dagaala xoogan oo weli ka soconayo gobolka Wollo, caasimadiisa Dhisay. Barakacayaashii magaalada Dhisay oo ka cabanayo in aysan haysanin gargaar ku filan oo ay quutaan. Soomaali badan oo lagu xirxiray dalka Zambiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ciidamada militariga ee TDF ta ayaa waxa ay sheegeen in ay dul taagan yihiin magaalada Dhisay, taasi oo ay sheegeen inay gudaha usoo galeen magaalada. Dagaala xoogan oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday duleedka magaalada ayay hadda warbaahinta Tigreega waxa ay aada u bumbuuninaysaa inay gacanta ay ku dhigeen qeybo ka mid ah magaalada Dhisay. Inta badani warbaahinta ayaa waxa ay aada u tabinayaan gacan ku-heynta magaalada ee TPLF, balse warbaahinta maxalliga ah intooda badan waxa ay sheegayaan in militariga dalka Itoobiya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada iyo daafahooda. Ciidamada TDF ta ayaa dagaal afar jihe ah waxay kusoo qaadeen magaalada, iyaga oo doonayo inay gacanta ay ku dhigaan magaalada. Ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo gawaarida gaashaaman iyo uraalada saaran, ayaa waxaa lagu soo daabulayay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aaga Dhisay, halkaasi oo inta badan labada dhinac ee diriirta ay ka dhexeyso mid kasta uu doonayo inuu helo libinta. Balse wararka lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in weli dagaalka halkaasi uu ka socdo ilaa haddana aan lagu kala bixin. Haddii lagu kala baxo magaaladani ayaa inta badani waxaa laga cabsi qabaa guud ahaan amniga dalka Itoobiya in khalkhal uu galo. Magaalada Dhisay ayaa waxa ay tahay marin muhiim ah, kaasi oo isku xiro saddexda maamul ee ugu muhiimsan dalka Itoobiya, waa midka Canfarta, Tigreega iyo Axmaarada. Magaalada Dhisay ayaa waxaa ku nool dad badan oo muslimiin ah, kuwaasi oo asal ahaan kasoo jeeday ama ee ka tagtay imaaradii Axmed Gurey, oo in badan Soomaalidana aada ay u yaqaanaan. Gobolkan hadda dagaalka uu ka socdo ee Wollo ayaa magacan Wollo waxaa la baxay dad ka mid ah muslimiintii Tigreega, Axmaarada, Canfarta iyo qeybo kamid ee Soomaali, kuwaasi oo isku milmay, waxayna la baxeen si wadajir ah magaca Wollo, waana gobol muhiim ku ah dhanka wax soo saarka. Labada dhinac mid kastana waxa uu doonayaa in gacanta uu ku dhigo gobolkan si uu u maamulo Itoobiya qeybaheeda kala duwan. Golaha fulinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxa ay baaq ay u direen shacabweynaha dalka Itoobiya, iyagoo u baaqay in si wadajir ah loola dagaalamo TDF ta. Shirkani oo ka dhacay Bahardaar ayaa waxaa shirkani ka qayb galay amaba shir guddoominayay wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, iyagoo halkaasi kaga arrinsanayay amniga dalka. War-saxaafadeed ay soo warmurtiyeed ay soo saareen aandhehe ayaa waxa ay ku sheegeen in ay baaq ay u direen shacabweynaha dalka Itoobiya, iyaga oo ka codsanayay in si wadajir ah loola dagaalamo kooxdan argagixisada ee TPLF. Arrimahani ayaa waxaad garan kartaa in dagaalka ka socda waqooyiga in weli fari ay ka qodneen. Tan iyo markii xukuumadda Abiy Axmed uu soo dhisay ayaa waxa uu dalka uu galay dagaalkaasi oo ah kii aada moodo in lagu kala baxayay. Labada dhinac ayaa waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka noocyadii ugu dambeeyey. Wariyaasha ku sugan amaba ka howlgalo gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa loo diray digniin ah In aysan wararka xaqiiqada ku salaysan amaba wararka barbagandhada ee laga faafinayo gudaha dalka Itoobiya inaysan u gudbinin warbaahinta caalamka, kuwaasi oo iyaga ay ka howlgalaan amaba ay ka shaqeeyaan. Warbaahinta ayaa waxaa loo qabtay weliba wariyaashan ka howlgala gudaha dalka Itoobiya in 29-kii oo ahayd maalnimadii shalay in ka bilaabato in aysan jiri doonin wariye Etoobiyaan ah amaba ka shaqeeyo TV-yada caalamka in uusan war aan la hubin amaba aan tafatirneyn in uusan caalamka u gudbin karin. Arrintani ayaa imaaneyso kadib markii warbaahinta caalamka inta badan ay si toos ah ay u tabinayeen amaba u gudbinayeen warbixino amaba barnaamijyo kasoo horjeedo dowladda Itoobiya. Taasina waxa ay keentay in TPLF ay ka faa-iideyso barbagandhadaasi iyaga oo usii marinayo warbaahinta caalamka. Haddaba tani ayaa waxa ay imaatay midda kale iyada oo laga cabsi qabo in wariyaasha oo inta tan iyo markii u imaaday Abiy Axmed waxyar laga dareemayay in ay isfurfurtay warbaahinta, warar xaqiiqada ku salaysanna inta badan qeybo ka mid ah warbaahinada laga tabinayay, balse hadda waxaa la dareemi karaa in cadaadis la saaro wariyaasha iyo warbaahinta intaba, taasi oo keeni doonto in warka loo doonto oo keliya dowladda federaalka ee Itoobiya laanteeda warbaahinta. Barakacayaashii ka barakacay magaalada Dessie ayaa waxa ay ka cabanayaan inaysan haysanin gargaar ku filan. Inkasta oo gargaar aan badneyn la gaarsiiyey, haddana dadka halkaasi ku barakacay ayaa waxaa lagu qiyaasay 750 qof, kuwaasi oo u baahan gargaar bini-aadinimo. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay gargaar aan aada u badnayn la gaarsiiyey, haddana weli waxa ay ka cabanayaan in gargaarka soo gaaray in uusan ku filneyn. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Mareykanka, Ambassador Linda Thomas, ayaa waxa ay toddobaadkan ay booqasho ay ku tagtay qaaradda Afrika, iyada oo martay wadamada Mali, Nigeria iyo Gabon, ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda dalka Itoobiya, iyada oo ku baaqday in dalka Itoobiya marna hadda xiisada ka taagan ee dagaal aan lagu xallin karin qaab military, balse loo baahan yahay in xaalka sida hadda uu u socdo wax laga bedelo. Linda waxa ay sheegtay in dagaalka hadda ka socda Itoobiya loo baahan yahay in loo bedelo wadahadal iyo in labada dhinac ay is afgartaan, taasi oo keenayso in xal waaro laga gaaro dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Soomaali badan ayaa waxaa lagu xirxiray dalka Zambiya. Gudoomiyaha jaaliyadda dalka Zambiya ayaa waxa uu ka waramay mar uu la hadlayay warbaahinta in Soomaali badan oo ku nool dalka Zambiya iyaga oo masaajid ku tukanayo loo keenay gaari, halkaasina lagu qabqabtay dad aada u fara badan oo ku dhowaad 400 gaarayo. Dadkani ayaa waxaa lagu xareeyay goob bannaan ah oo korka ka xiran, iyaga oo markii dambena loo kala soocay intii sharci lahayd in la sii daayo, intii kalena weli gudaha dalkaasi lagu hayo. Soomaalidan la xirxiray ayaa waxa ay ku noolay dalka Zambiya in ka badan 60 sano, balse intooda badan waxa ay u badan yihiin ganacsato dalkaasi ku leh ganacsiyo aada u waaweyn, dalkana dakhli soo geliyo. Mana ahan markii u horreysay oo Soomaali dalka ka baxsan xirxir ama dhibaato loo geysto. In badan ayaa wadamada Afrika lagu xirxiraa Soomaali aada u fara badan, kuwaasi oo inta badanna horumar aada u weyn gaarsiiyo dalalka ay ka howlgalaan amaba ay ganacsiga ay ku leeyihiin. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xukuumadee baydmo, nabadgelyo.